War waan yaabanahay oo wallaahi waan yaabanahay. Ee bal in adeer maskaxdii yareed i wareertaye, bal arrintan ila eegata.
Halkaasaa layga dhegan yahay dhuunta iyo maxaa xal ah? Wax kale ima dhihin, Qur-aan buu saa iga akhriyey. Waaba tufku khayra garaadku markuu saa ducada igu akhriyey baan wallaahi fay noqday hal mar.
Fay aw bustaalow barakadaadii xertaada u soo bannaan bixi. Aw bustaalaa ka soo baxay Laascaanooda, ciddii bugta ha aado. Oo bal taad maqashaaba ka sii dara tii kale eh. Bal ninkii Cabdiqani Jiidhana, war bal ilaadeer ila eega.
In aadan xeelad hoosaad iyo shaqo ay leedahay SNM ma kugu wallaahi Ma kugu bilaahiba ma kugu
Haye. Xeer hoosaad SNM ma kugu bil. War dhaartii sawtan noqotay. War inaadeer bal arrimahaasaan doonayaa inaan labadaa arrin u yara dul istaagay, idinku badin maayo hadalkee. Subscribe-ta iyo followda iyo share-ta bal inaan iga gaadhsiiya reerkaa dee walaalaheen aynu u akhrina oo weynu waaninanaa uun. Waxaa la yidhi madax nool iyo maxayba lagama quusto. Waynu waaninanaa, laga yaabay inuu Ilaahay soo hadeeyo. Meel fog bay marayaan walaaladeene, Ilaahay ha soo hadeeyey. Bal iga dhegeysta. Waar magaaladii Laascaanood sida aad ku arkayseen waxa ka soo baxay Awbustaale. Riwaayad baa jiri jirtay bir hore la odhan jiraa Awbustaale. Ciddii dee daawatay dhallinyaradan dambe aad u garan maayo, YouTube-kii ku jirtaa dadku qorta Awbustaale. Awbustaale wuxuu ahaa nin koox yar intuu iska qabsaday baa laga matelay moogti ayaa la odhan jiray u taga. Dabadeedna nin baa u tegaya xaaskiisii intuu furay ayuu ku odhanayaa in adeertee maxaan sameeyaa? Gabadhiina waa kale maalaha way sakrantahay horta. Gabadhiiba isagoo saa u orday u tegaya, markaasuu ku odhanaya war maxaad iga soo, waa gabadh beri hore ay isfureen. Sidii ku odhanaya hadda waad sikran tahay. Tabtiibaa imika la barayaa ina Garaad Cali. Anigu waan garanayay inaanu ninkani ahayn shaqa aan shaqadiisa ahayn uu hayo oo uu show ninkani ba waa nin cilaaj saax dheer ku haystay, saax dheer ayuu cilaaj ku haystay. War hadda balday meeshaa kala baydh iyo saax dheer iyo waxaasuu cilaaj ku haysto wuu dabiibi jiray. Maad marka horena tidhaahdaan Sheekh Rusheeye ayaa gobolkii qabsaday oo gobolkiiba in dhacda in waalata kan kale Gooja Cadde Qur-aanku akhridha. Haddaba war Qur-aanka Ilaahay inuu daweeyo ma diidanin. Huwa shifaaun, waa Qur-aanku waa shifo Ilaahay baa keenay, culimadaasuu Ilaahay ku galladay, qof kastaa ku sifayn karaa, adaa isku akhriyi karaa. Laakiin waxa aad na leedahay garaadku waa awliyo, waxbuu buunbuuniya saasumu noo taabs. Yacni dadku marka ay rumaynta iyo buunbuunintu ka badata badata badata, waxa la gaadhsiiya darajo aan tiisa ahayn. Fircoon dadkiisaa isduleeyey, way buunbuuniyeen, meel fog bay gaadhsiiyeen. Culimada waxay had iyo jeer ku tiriyaan waar boqorada iyo dadka madaxda ah buunbuuninina, sababta oo ah u fiirso Siyaad Barre maxaa heerkan gaadhsiiyey? Aabbow Siyaad, aabbow Siyaad sidii loo hayay adiga daraada lagaama maarmayo. Kanka maalin buu isyidhi waddankaba wareeji, jabhadihii baa ku kacay, wuu isugu yeedhay qolooyinkii kaag dhawaabay, isugu war hadduu maanta wareejiyo dee idinkuna meesha joogi maysaan. Waxay ku yidhaahdeen aabbow Siyaad dhegeyso, cid adiga waddankan kuu dhaanto oo noolba ma jirto. Way ka waaleen, waa ka haysta. Marka lagu waalo sidii Farmaajaad kursiga saa ugu dhegaysaa, aabba Farmaaje nabad iyo nolol, aabbo Farmaajo ii geeyay, ilaa uu qaadan waayeyba. Waryaa ina Garaad Cali weydinkaa waalay, weydinkaa gaadhsiiyey meelaan u gaadhsiisanayn. Saax dheertiisa inaad ninkan nagaga celiya. Dhulbahantow haddaad doonaysaan inaad nolol yeelataan ood wax fahantaan, ninka saax dheer ha lagu celiyo. War beesha caalamka waxaan leenahay ina Garaad Caliyaha lasoo kala gaadho reer Sool. Xaaladdu way sii adag tahay. Laascaanood wuu waalay, wuu gubay, gala dagaalkuu ku yidhi, qolo wuu duceeyey, qolo waa kaa daweeyey, qolo waa kaa waalay, qolo dabkuu ku riday. Gooja Caddana wuxuu leeyahay dee masaafadaasaynu kaga akhriyanaa, qoriga bisinka u qaba isagaa geliyey. Khiyaaligii waxa yacni meel fog baa la maraya. Waar taas waa taa. Inaad Jiidho ninkii la odhan jiray Cabdiqani Jiidho waa kaa dhaartay. Waxaa igu wallaahi buu yidhi oo igu balaahi inaan maamulka Somaliland la shaqayn oo walaala annaga dhaartayadii iyo eeg wuxuu ku dhaartay marka hore. Barasaab buu laba jeer noqday, gobolka Gabiley buu ka noqday, Laascaanoodna wuu ka noqday.
Cabdiqani Jiidho labada jeerba waa la dhaariyey. Waxaa lagu dhaarinayaa inuu qaranka daacad u yahay. Kow, inuu ku dhaqayo wax aan diinta ka soo horjeedin, inuu daacad u yahay dalkiisa iyo dadkiisa. Somaliland wey baa lagu dhaariyuu labada jeerba dhaartay. Maantana wuu dhaartay. Waar labadan dhaarood teebaa saxa? Waar inaadee reer Laascaanoodow, filinkiinaba onigii ogaaday, dhib kalaba idinma haysatee dhaarahana idin haysta. Ee dadkan dhaarta waxa la odhan jiray reer tolkaa, berigii hore Soomaalidu waxay odhan jirtay reer tolkaa dhiig u soo jiid, laakiin dhaar ha u soo jiidin. Haddii la yidhaha ninku wuu dhaaranaya, tolkiibaa iskaga mari jiray. Adoo dhiigga bixino no ninkaa boqolkiisa, hadda waa nin lagu masabido la yidhi adaa dilay, boqolkiisay dhiibi jireen. Waayo dhaartu waxbay burburisaa. Haddaba intaasoo dhaarooda waxaan idiin sheegayaa reer Laascaanoodow laydiin soo jeedin. Waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Cabsaa Khaliif iyo ninka la yidhaha Cabdiqani Jiidho ayaan idiin sheegay idinku filan. Waxaa hore uga xoreeyey Xaabsade iyo Qaybe waryaa oo iyaguna reer Laascaanood ahaa. Okay, Cabdiqani Jiidhatiisa halkaa dhig. Cabdirasaaq Khaliif saddex jeer ayuu Somaliland u dhaartay inuu daacad yahay. Kow, wuxuu u dhaartay isaga oo xisbiga Kulmiye ah ayaa waxaa loo magacaabay wasaaradda ganacsiga. Wuu u dhaartay inuu dalka iyo dadkaba daacad u yahay, kitaab buu gacanta saaray. Isla mar kale wuxuu u dhaartay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee Somaliland, iyadna kitaab buu baallaha ku jaray. Halkaasi markii uu labadaa u dhaartay ayuu Somaliland oo dhan haddana inuu sbiikarkii ugu sarreeyey yahay ayuu haddana xagaf ku siiyey. Waxa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inaan dalkayga iyo dadkayga daacad u ahay, Somaliland aan ku hogaaminayo. Xagaf buu yidhi, wuxuu yidhi waxaaba waxba kama jirin, waxba been bay ahayd iyo khiyaali aan kula noolaa dadka. Subxaana alkhaaliq. Maxaynu ciyaarnaa markaa walaalde? Maxaynu ciyaarnaa? Waayahay, halkaa markay marayso ninkii la odhan jiray Xaabsade wuxuu ahaa nin reer Somaliland, waa guddoomiyihii ugu horreeyey baarlamaankii xilligii 1993 meelahaasuu qabsaday, xilligii ina Cigaal, Ilaahay ha u naxariisto, ayuu qabsaday. Ina Xaabsada xagaf buu ku siiyey baarlamaanka Somaliland inuu guddoomiyaha daacadu yahay. Wuu baxsaday kadib, wuu goostay, Puntland buu tegayoo xagaf buu ugu siiyey inuu daacadu yahay, iyadana halkaasuu ka noqday. Nin loo Xaabsada ninkii la odhan jiray gacantaa intaa leekaatay, Soomaaliya xataa wuu dhaartay, gacantaa intaa leekaatay, gacan weyn buu gacantii uu ku dhaaran jiray amarka Ilaahay way weynaatay, calaamaa laga ifiyey. Markii dambe isagoo reer Somaliland, Somaliland daacad uu xagga magaraas. Okay, gacantaasi calaamad toosay u noqotay oo in Xaabsada ah oo waa la wada yaqaanay, waa run, waad soo raadin kartaan, gacantaasaa weynaatay. Okay, intaa hadduu marayo ninkii la odhan jiray Qaybi ayaa ka dambeeyey. Qaybi baarlamaanka Somaliland buu speaker noqday. Okay, ka Puntland buu haddana ka noqday. Labadaba wuu u dhaartay. War bal Ilaahay yaa yaqaan oo waxaanoo dhaarac. Waar inaadee reer Laascaanoodow, inaadee Dhubaantow, kitaabkan miyaanu ahayn kitaabkan aanu u dhaaranaynu ka baqanno oo qofkii dhaartaa uu fuliyo miyaanu ahayn inaade oo kii ku dhaartay ee fulin waaya uu naanaabo? Waanu aragnay kuwo xil haya oo u dhaartay oo wax musuq maasuqo hadhow toona dhiikar iyo macaan iyo balaaye iyo faarij iyo waxaas ku dhaceen. Waar kitaabku waa qowlillaahi alkariim, waa kitaab araxmaan, waa khaaliq sabca samaawaat qowlkiisii. Waxa weeye kitaabkii kownkan lagu hagayey. Inaad intaad ku dhaarato been sheegto, haddana u dhaarato been kala sheegto, haddana u dhaarato been kala sheegto, subxaana alkhaaliq. Keebaynu rumaysanaa? Cabdiqani Jiiro badha saabka Sool buu u dhaartay, badha saabka wuxuu u dhaartay Gabiley, maantana wuxuu u dhaartay nin wixii wax ka jira. Keebaynu rumaysanaa? Cabsaha Khaliif laba wasaaradood iyo guddoomiye baarlamaan inuu Somaliland uga dhaartay oo haddana ka cararay, uu yidhi been bay ahayd wixiiba. Ee qof baa ku odhanaya anigu mabda'a waan aaminsanaa, laakiin markii dadkayga la duqeeyey baan ka noqday. Eeg, waa wax dee ma garanaysaa isdhaama, laakiin Waxaan ku dhaaranayaa inaanay waxba kamay jirinba wixiiba. Shiikhna weeyaan oo surwaalku saa u gaabsadaayo ilaa Al-Itixaad balaayo sidaas. Waxaan ku jihaadaa la galay. Maantana waad aragtaa walaa. Markaa reer Laascaanood isku noqdo, ducaysta in adeer oo arrintan waxaad tiraa: Ilaahayow, ulul amri iyo dad naga soo saar deenahaga. Waxaan waa waali walaal. Bilaahi tawfiiq. Share gareeya, dhulbahantayga gaarsiiyana haddii to leeyahay.